Hubbaad haysataa, hubbaan haystaa. Dhaqaalaad haysataa, dhaqaalaad igama awood badnid. Dowladdii militariga Soomaaliya, dowladdii Afrika ugu xooga weyneyd ee Maxamed Siyaad Barre ayaa adigoo AK-47 wata aad qori ku riday oo kaariya diyaarad lagula dhacay. Intaasoo dhimi markay dhacday, dhulkaagii waad qabsatay, waad horaysatay. Maanta anigu tii oo kalean xabad kaaga saaray waddankaygii, xabad baanan haystaa. Maamul baan dhisatay, maamul baan dhistay. Sidee kaaga yeelaya? Dowlad baan dhistay, Maxamed Axmedow, dowlad baan dhistay. Waxaan qaatay 14 wasiir anoo Isaaqa, adoo Dhulbahantaan laba wasiir ku siiye, waxbaad ila leedahay. Haryo Maxamed, caqligaan inu shaqeeyaa loo baahan yahay. See kaaga yeelayaa? Maamulkaad dhisatay, maamulkiisa dhistay. Qabiilkaad tahay, qabiilkiisaad aan ahay. Hubkaad haysatay, hubkiisa ka badan baan haystaa. Dagaalyahanka aad tahay mid ka daran baan sii ahay. Hawkan baan kuu aqbalayaa inaad 16 wasiir iyo madaxweyne aad qaadatid adoo Isaaqa, weliba aad qaylisid? Caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Laba mid niyo runtaan kuu sheegayaa, Dhulbahanta dhul idinka dhexeeya ma jirto. Haddaan ku leeyahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan calaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan idiin sheegayaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaksi Dhulbahanta ah oo socda oo horgala waa idiin imaanayaa, waana idinka qayilayaa, mushaharna wuu qaadanayaa, beenna wuu idiin sheegayaa. Laakiin wallaahi baan calan Somaliland leedahay cara Dhulbahanta laga taagay.
Way.
Wuxuu idin siinayaa intaasoo wasiir baan qaadanay, mana qanacsanin. Madaxweynihii baan mana qanacsanin.
Okay, haddaba Iyo dhegeyso.
Madaxweyne laga dhigay Maxamed oo
Adkeysiga may iida ay jiraan tallaabo adkeysigeeda ii yeelo. Inaad horta anigu Maxamed Axmed baan mucaarid baan ahay, Cabdiraxmaan Ciran mucaarid ku ahay. In marnaba dhici mayso, inama mayso mucaaradadeedaasi raggii shalay xisbiga Wadani ka tirsanaa iyo Muuse Necba iyo Muuse Eryani inaan halkoodii gaadho oo adiga aan anigu kula midoobo, kudhaa kaale qaranka duminay, kaale Somaliland ka soo horjeesanay, kaale ila dumi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan samee marnaba dhici mayso. Taa horta maskaxdaada geli, waa ta koowaad.
One minute, one minute, aan kaa dhigta. Hadda right now recordingka aan kaa duubay wuxuu ahaa haddii Liibaan Alcadaala Hargeysa ka soo dego.
May, taas anaa kuu sheegaya. Inaad taana kuu sheegaya.
Qarannimadoo dhan baan tuurayaa.
Maya, horta anaa maya, anugu eeg waxaan ku Khaatumaan ka hadlay.
Taasaad lahayd Khaatumaan taageeraya.
Eeg, haa, anaa taa kule, taa anaa kule. Anigu waxa qaranka hor yimaada ma jecli. Haddii taa qaranka aan difaaci laga hor yimaado oo taasi dhacdo, anaa hadda kuu sheegaya. Taa aan kuudhay iminka marnaba hadalkay kama gabado. Haa, anagay jireer talaabo meel baan ku taagannahay, waayo cid kastoo shalay qaranka lidda ku ahayd ood baabiinaysa, haddii anaga loo keeno, loo sacabtamo, Hargeysa loo kala xidho, macnaheedu waxay tahay de qaran ma jiro. Taa anagaa kule oo anaga kule ma dhici karto Liibaan Cadaala inuu Hargeysa yimaado. Hadduu yimaadana dhimashaan ku xignaa. Okay, taa marka laga yimaado, midaan kuu sheegaya, Cabdixakiinow, markaan guuda Somaliland eegno, meesha waa Somaliland. Adigu shalay toole nin Farmaajo la baa xadhka soo xidhay. Xadhkihii la soo xidhay ee ilaa Jijiga ilaa Kenya lagu soo shirayey, ilaa Maraykan ay Ilhaan Cumar ka waday iyo tiimkii xaggaa joogay iyo weliba xildhibaanada adigu badantiin Maraykan waa taqaanaa aad wadeen ee ahaa Khaatuma se uga hoos bixi lahaa Somaliland. Halkaad ka bilowdeen waxay ahayd in aad dishaan haldoorkiina idin raacsan ee Somaliland ay taabacsan ee calanka Somaliland sita. Haldoorkaad ka bilowdeen, haldoorkii baad layseen. Anigu waxaan ahaa raggii Muuse Biixi geed dheer iyo geed gaaba fulena fariin u gudbiyo iyo ina Kaahinba. Waxaan ku uri wasiiraha soo dirina, ka jooga shirka, meesha ha gelina. In nimanka waxa iyaga lafa maroodigaa lasku jabiya. Waxaad isticmaashaan ninka la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ina Jabuutaawi, labadaa nin maalgeliya, gebiga iyagaa kala daadinaya, Dhulbahanta iyagaa laska hor keena. Anuu ninkii aaminsanaa baan ahay, waayo haddii taa shalay samayn lahaayeen, waxaan aaminsanahay inaanay Dhulbahanta marnaba midoobeen, aanu shirna aanu dhaceen. Shirka waxaa keenay markuu ina Jabuuti diiday, ina Kaahin iyo ina Sulubya ay diideen, Garaad Jaamac ay u diideen, ay ku dhahdeen may annagaa imanana, ayuu garaadka ninka la Garaad Jaamac Siyaad uu go'aanka gaadhay in shirkaasi dhaco. Horta shalayna anu taasaan taagnaa. Haddaba marka taa laga yimaado, inaad deegaanka aad degan tahay waa Somaliland, nin Dhulbahantaa baa tahay, Somaliland baa tahay. Maanta tusaalaan ku siinaya: Soomaaliyaa tagtay, Jabuuti baa tagtay, meel walba waad martay. Soomaaliya waxay ku idhahdeen, adeer, anagu Somaliland waxaanu la hadalnaa iyagoo wada socota. Somaliland oo kala socota marnaba lama hadalo. Awdal State iyo Khaatumana ma naqaanaa lagu yidhi. Ma jeerteen baa dadka ugu dhow. Siciidani muxuu ku yidhi? Khaatuma iyo Puntland oo la waayaa, Khaatuma la waayo, Puntland oo la waayo ma dhacaysa buu yidhi. Mar walba Khaatuma inay ka hoos baxdo Puntland. Maxaan u dagaalamay ku 65% buu ku yidhi dhaqaalahayga waxaan ku bixiyey SSC inaan xoreeyo. Haddaad maanta aniga maamul iga hoos samayso, toos iga hoos baxdo, dhici mayso.
Wuuna kaga dhabeeyey ciidamadiisii wixiisuu kaa saaray. Sababta maanta cidlada u taagan tahay ee Dhulbahanta kolii Laascaanood ugu soo haray ee maanta looga mudaharaadayo makuushida mudaharaadkii Laascaanood ka dhacay daraatoole ee ay taagan yihiin Somaliland doorashada ka dhacday ee xornimada ku dhacday, walaalahayo waxbaanu la qabnaa, waanu u xiisnay, waanu rabnaa inaan ku soo noqonno Somalilantii la wada lahaa. Hadda eeg Dhulbahantaas saale.
Ceergaabo ka waran? Ceergaabo waxaaba la yidhi waaba qabsadeen ba nimankii.
Waa kuu soo socdaa. Way marka taa laga yimaado, in adeero sanadkaa maanta waxaad heshay Isaaq is eryanaya, Isaaq kursi ku socda, nimankaa Garxajisoo kursiga in badan ka oomanaa ayaa ku soo hor cararay, kuri kaale Somaliland baan duminanaa, sirta ciidanku siiyey, qabyaalad halkaa kaa soo geliyey. Nimanka jaaniskaasaad ka faa'iidaysatay. Waxaan ahayne haddii Somaliland maanta ay isku dubnaan horta meel ma waxa aad samayn lahayd may jirteen. Taa horta doorashadaa dhacday iyo Muuse doorashadii ururadii soo furay oo yidhi ururadaa horeynaya iyo carqaladahaa timid ayaa nimankaa kaga faa'iidaystay tolkee maanta kursiga haya oo janis aad ka heshay, janiskina iyaa ku siiyey oo ku xumaynaya ninkaa kursiga haya oo isla fashili, iyaguna tiibay galeen, tiibana faa'iida kugu siiyeen. Haddaba inaan taa marka laga yimaado, war Cabdixakiino, waxay wax ku tahay Somaliland baad wax ku tahay, anuu Somaliland baan wax ku ahay, laba ninoo Somaliland u siman baynu nahay. Maanta waxaad ii sheegtaa inta bal waxaad tiraa sanad kale isii, waan ku siinayaa. Haddii Dhulbahanta uu Somaliland iman waayo, haddii calanka Somaliland uu ka taagnaan waayo magaalada Laascaanood, dib waxba aniga siyaasadda ha iga weydiin. Ballamna waxaan kaaga qaaday aragtida siyaasadeed ee Laascaanood lagu ciyaaraa inay noqoto aragti Laascaanood oo dhan ku soo noqdaa. Welibana garaa Jaamaca gala dagaalku Laascaanood uu ka bixi doonaa iyo inta taageersanba nimanka Jaamac Siyaad iyo nimanka la dhahdo Bahar Sama Badh iyo Ugaaryahan. Laascaanood inta Dhulbahanta wuu soo hari doonaan, waanan ku tusi doonaa Laascaanood oo calanka Somaliland laga taagay, Dhulbahantoo kala jaba. Siyaasaddaasi cidda ciyaari karta waan kuu sheegaya, haddaan kuusoo sheegaya, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu fahmo fahan siyaasadeed uu la yimaado oo uu keeno in Dhulbahante miiska la fadhiisto, uu yeedho ninka Garaad Jaamac la idhaahdo, uu yeedho ninka la idhaahdo Jabuutaawi, uu yeedho Mahad Cambaashe, uu nimankaa gacanta ku dhigo haldoorkaa Dhulbahante, weliba Jaamac Siyaad nimanka la culayska saaro, uu la fadhiisto, uu yidhaahdo wax allaala wixii ku baxay Laascaanood anaa dhisaya, anaana dabaraya, ku soo noqda, xilka allaala xilka doontaana waan idin siinaya. Allah ugu yeer xataa xisbi hadday noqoto musharax ka noqotaan, Waddani baan iga taraasula, Waddani baad yeelanaysaan. Wallaahi siyaasaddu ciyaar ninkaasi ku xidhan tahay, waad soo noqonaysaa.
Oo Maxamed, markaa inagu maxaynu faa'iidaynaa? Mucaarad baynu, credit siyaasadeed baad nimanka inoo siinaysaa. War anagu waa walaaqananiyo wallahi inaan
Ma waxaynu noqonnaa sidii Waddani bay noqonnaa miya?
No, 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 Dhulbaantii halkaasay joogaya, waa la nabadgelinaya. Annaga naga duubta, annaga naga duubta niyo, annagu ma annagaa dhalay dadka. War Dhulbaanta abtiyaal halkiina iska jooga, raaxaysta baanu leenahay. Haddaa Somaliland u baahataanna waddadu anaa idiin furay.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, dhegeyso, hadda waa dhamaysatay hadalkee.
War saaxiibka gaar ayaa jooga, war gaar ayaa ku salaamay, war saaxiib.
Arwaa gacal gacalo gacal gacal laa dheeri baa jira, laakiin la hadlaya kaas iga dhaaf.
Gaar haya aniga wuxuu ogyahay qarnimadu iga go'an tahay buu ogyahay. War wallaahi mucaarid waxaana Cirar ka soo horjeeda siyaasaddiisu adag tahay, laakiin anigu qarannimada Somaliland geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulaya.
Okay, Maxamed, caawa dhan baan Maxamed Axmed, dhegeyso, caawa dhan baan ku dhegeysanaya.
Ku soo.
Waxaad tiri hadalladaadii waxaan ka helay erey aad tiri oo ahaa, waa ka daba tegaya ereyga, waxaad tiri Laascaanood mudaharaadyaa ka socda. Dad baa baaba'san. Waxaad ii soo dhigtaan, Maxamedow, halkan Dhulbahante Laascaanood mudaharaadaya.
Ani arrintaa madina dhaafisid, bal Dhulbahanta mudaharaada iyo magaaladooda joogaa. Waar inaad Maxamedow baasha shoolad badina gelinaysaa inaad Maxamedow.
Hello James. Maxamed, waxaad tiri Dhulbahanta mudaharaadaya oo qaylinaya ayaan arka oo Laascaanood jooga. Halkan waxaa ii soo dhigtaa calanka Somaliland baan bartaan qaadanaya haddeer, Khaatumoo dhan baan tuurayaa. Dhulbahante ooyaya oo Laascaanood taagan oo mudaharaadaya, magaaladooday habbi ku yihiin, maamulkooday habbi ku yihiin, madaxweynahooday doorteen bay habbi ku yihiin. Anigu halkan waxaan kaaga daarayaa beeshaada oo dadkii beeshaada oo Hargeysa ka dhex ooyay, iyagoo madaxweyne doortay, madaxweyne iyagoo doortay ooye oo qaylinaya, oo maalmihii ugu dambeeyay wixii ka dhacay Hargeysa waa Hargeysa. Yacni ficil qabyaaladeed buu ahaa, ma ahayn ficil qarannimo. Dadkii beesha aa ka dhalato dhan waa ooyeen, waxay u ooyeen yani Wiilkoodii tagay madaxweynaha ahaa Muuse. Yacni halkaa waxaa idinka cad in waxaynu aanay qaran ahayn, qabyaalad cadow qaawan ay yihiin. Mid baan haddaba kuu sheegayaa. Waxaad tidhi waxbaynu isku darsanay. Laba nin oo horgalaa Dhulbahanta ma matalaa. Madaxweynaha haddii la siiyo madaxweynaha oo la yidhaahdo waa kan, waa idinku sharafay madaxweynihii qaata Dhulbahanto. Hadalkayga Maxamed si fiican u dhegeyso. Oo ay tirahdaan caasimadana Laascaanood ha laga dhigo, Dhulbahanta Somaliland ma noqonaya, qaranna ma noqon kartaan. Haddaan runta idiin sheegaya, qaran waxaydan ku noqon karin qaabka aad u dhaqmaysaan ee qabaliga ah. Bahashii qabyaaladda ah sideedaba waddanka Soomaaliya kow waxay ka soo gashay waqooyiga, dhulkan Puntland meelahaasay taraas kusii martay, aakhirkiina waxay salka dhigtay koonfurta. Qabyaaladda noocaan inta aad ku jirtaan qaran ma noqon kartaan. Marka abtiyaalo, khiyaari inta iska dhaaftaan, bahashaan idinkaa iska leh. Marna duba, marna daangaysta, marna isku awaleeya, mar isku garxajiseeya, mar isku xabuusheeya, marba meeshaa doontaan laadka u tuura, idinka idin taallaa. Sidii hadda kursigan aad ku fuuli lahayd, Injineer Tallaabo waa suu sheegay, mucaarad baa tahay. Nimankan kursiga hadda haysta kariirad ha siinin, ha odhanin waxbay samaynayaan. Sidaad ku fuuli lahayd, say lugta kugu dheganaayeen, adiguna lugta ku dheg. Siday lugta kugu dheganaayeen ku dheg. Wax qaran la yidhaahdo.
Injineer Tallaaba iga yaabiyo, Injineer Tallaaba iga qosliyo wallahi. Injineer Tallaaba waxaa tiri nimanka aynu ku jiqsiino.
Injineer Tallaaba wata anigu.
Ciyaarta weyn darow lagu baandheeyaa. Marka lixlaa iyo tobanlaha baasha la tuuro, darow weyn ciyaartan lagu baandheeyaa. Shalayto waxaan rabnay Somaliland qurux badan la wada leeyahay, sharaf leh. Waad arkaysay wixii meeshaa ka socday.
Waa inaan maynu la ficiltanaa qarnimadana ma kula ficiltanaa waaye.
No, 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 anigu malihi de, anu malihi Dhulbahantaan sheegay.
Ileen eeg, anigu waxaan diidanahay nimankaa magacyaa loo bixiyey, innaga noqon mayna kuwa loo bixiyo, inagu waxaynu noqonaynaa.
Aniga magaca ma lama baxaya. Nimankaas waa niman abtiyaashay, waa niman degaankan cawska wadaagno, ceelka wadaagno.
Waxaad rabta beri tole nimankaasi horgal noogu yeedhaan. Xaasha in la horgal noogu yeedho.
Maya Maxamed, oo laba qodob baan rabaa. Kow, Dhulbahanta halkaasuu joogaya. Soo Hargeysana awalba waa joogo, de aadba waad ogtahay in adeer. Cid oo cidna marti ugama aha, oo madaxdiisaa joogta, ciidamadiisaa jooga, haddii Alla ka dhigay waxgaradkiisaa jooga, Laascaanoodna iyagaa leh. Sidaa darteed waa qaranka la istaadhay oo waxba la istaari maayo. Qaranku halkaa joogaan leena og yuu dhaafin. Maxaa qaranka loo istaadhaya? Qaranku waxuu ku socdaa.
Maxamed Abti.
Waa ku maqlaya.
Waa idinka baxay, waa iska garan kartaan, waa habeen weekendiya. See you insha Allah habeen.
Ma lagu soo galay?
See you insha Allah habeen dambe.
Weli lama iman malaa, waa soo socdaa soma.
Habeen dambe waa fariisan, waa fariisan habeen dambe waa salaamaya.
Astaghfirullah. Ilaahay meesha
Yalla, yalla.
Wallahi.
Salaamaya, og salaamaya.
Salaam,
Intaasoo anaga injineer Tallaabana dheer tahay waa intanu siyaasad.
Talaabo waana idinka tacsiyeynaya abti, dhibaatada maanta idinku dhacday. Haddaa Habar Jecla tihiin, waa idinla barooranaya. Aniga bahayeeyaa iitiin soo moogin.
Abtaanu nin laandheero reer Daahira baana wixii aan jeclay iyo qurunkan iyo
Aabbahay- Kolley haddeeraad caayaysaa Injineer Tallaabo, aabbahay waxaa Dhegeyso.
War waryahayga lugbaran oo soo diray videogii.
Injineer Tallaabo, aabbahay waxaa dhalay reer Aadan Madoobe, reer Ismaaciil Aadan.
soo noqotee.
May nimanka waxba odhan maayo, laakiin jecel.
Marka kolley dee waxaad mar dhawaad ugu yaacaysaa, oranaysaa reer Daahir haddayna ahayn iska iloowe.
Abti maya, anigu wallaahi de nimanka awal baan wanu sheegay, waxaan laa warka daaya, iskuma hubtaane, tolka dhinaciina ka raaco. Iminka midda kale kuwan Habar Jeclo sheeganaya ee Dhulbahante madaxa de ka koraya, waxaan leeyahay war banaanka shalaa laydinku dhufta.
Wallaahi maanta Wallaahi idin kala xigtaan. Maanta waxaan aad ugu qoslay ninkii kula murmiyey hebel garaadka la lahaa, waa ninka maalin walba oo yeelahaa reer Daahir la soo kiciyo. Marka adduunka salaamaya abti kaliya la dhacalaa shaydaan ku yaal, waa idin salaam.
Cabdixakiinow, waro adiga injineer Tallaabo waan ugu imanaya meesha Minnesota ugu imanaya.
Abti maalinta ii kale waa soo dhaweyn, halkaasaan deganahay, soo ma arag meeshaan deganahay hadda.
Hata waa qol kaliya tadee.
War walaa Walaa Cabdixakiin xaafadiisa xitaan waan aqaanaa, halkan tareenka
Halkaasaan deganahay.
Wallahi.
agtiisa wey.
Ma u tagnaaniyo?
Tareenka agtiisa. Aad uga garanaya abti.
Ayna dee Dhulbaantana waa yara duqeeyo inuu Dhulbaanto badan ugu sidoo kuna.
No, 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 wallahi bila waa be.
Waxba abti, waxbaa naga duubin, waa yara xabsoonaya.
Maxamedow.
Waxbaa kamaradaasa ka cararaya anugu.
Man waxaa la yidhi man dakhala bayta Abu Sufyaan wahuwa aamin.
Man dakhala bayta Abu Sufyaan wahuwa aamin. Guriga haddaad soo gashay aamin.
Cabsi hay, laakiin dee guriga kamarada ku tala la yidhi waa yara cabso kamaradaas ka
Ma waxaa ku jira suuqa noo geli miya? Maxamed dawaa Xuseen dawaa public baad maskaxda suuqa. Maxamed waa kaa dhacday araggaaga.
Ay ay ay.